Master Dhalo, waxaan ka mid ahay dadka qabanqaabinaya ee gacanta ku haya arrintan. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo marka hore inaan u mahadceliyo bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaan bulshada reer Waqooyi Galbeed ee arrintan naga ajiibay, ee noo yimi, ee naga aqbalay casuumaaddan aan u fidinay. Waan u mahad celinayaa si guud martida. Ajandaha xafladda iyo qorshuha xafladdana waa inaynu ku shaacino oo uu Jamaal Maxamed Xasan ku soo bandhigo higsigiisa iyo himiladiisa oo ah inuu noqdo hogaamiyaha ama madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taas waa taa. Intaa markaa kaga gudbo, kelmadda aan ku darsanayo, aan doonaya inaan ku hadalkayga ku darsado, waxaa weeye: maamulka Waqooyi Bari muddo kooban buu jiraa, hase ahaatee deegaano badan buu gacanta ku hayaa. Degmada Xudun waa Waqooyi Galbeed, degmada Taleex waa Waqooyi Galbeed baa jooga, calankiisaa ka taagan maanta. Degmada Laasacaanoodna Waqooyi Galbeed baa jooga maanta, calankiisaa ka taagan. Degmada Waqooyi Bari, cafwan, ma meel qaldan banaaday? Waaya, raalli ahaaday. Waaya, Waqooyi Bari baa ka taagan degmada Xudun calanka, Waqooyi Bari baa ka taagan degmada Taleex calanka, Waqooyi Bari baa ka taagan degmada Buuhoodle calanka, Waqooyi Bari baa ka taagan degmada Laasacaanood. Intaa marka laga yimaado, calanka Waqooyi Bari meesha u baahan maanta in la gaadhsiiyo ee laga taago ma aha Laasacaanood, ma aha Xudun, ma aha Taleex, ma aha Buuhoodle, ee waa Laasqoray, Baran iyo Ceerigaabo. Annaga haddaan nahay dadkii aasaasay, ku midoobay maamulka SSC Khaatumo ee hadda uu bedelay maamulka Waqooyi Bari, maanta ma jirto baahi aanu qabno dhul la xoreeyo. Maanta ma jirto deegaan ka mida deegaanada beesha hooshe ay degto calanka iyo u baahan in maamulka la gaadhsiiyo. Maanta cidda baahidaas qabta ee u baahan maamulka in la gaadhsiiyo, ee calanka la gaadhsiiyey, ee dowladnimada la gaadhsiiyay waa beelaha dega gobolka Sanaag. Arrintaas si ay u hirgasho, u fududaato oo inoogu guulaysato, waxaynu u baahan nahay inaynu ka fikirno arrintaa: yaa mudnaan u leh oo shaqadaa qaban karaya? Waxaynu garanaynaa mas-uul kastoo deegaanka shaqada inuu qaban karo, laakiin cidda ugu mudan ee mudnaanta leh ee inay qabato ay tahay qof reer Sanaag ah, reer Badhameed ah, reer Laasqoray ah, reer Ceerigaaba ah, reer Dhahareeda. Sidaasuu kaga mudan yahay musharaxiinta kale ee deegaanka. Kelmaddaa in hoosta laga xariiqaan rabaa. Taas waa qodob. Qodobka labaadaan doonaya waxa weeye, reer Sanaag halkan maamul baynu ku dhisnay, golihii baarlamaanka aynu qaybsannay, tiraday doonta baa loo kala qaato. Golaha baarlamaanka ee reer Sanaag si gaaraan loo hadlaya, qaab allaale qaabkaa doontaan ku imaada, cid allaale ciddii doonta kuraasaeeda ku qorto. Idinkaa dantiinna yaqaana meesha ay jirto, annagu maba garanayno saacaddaas, idinkaa garanaya. Dantiinna ha ka ambanina, danteenna ha ka ambanina, ta badbaadada maamulka ha ka ambanina. Badbaadada Waqooyi Bari baa ku jirta. Haddii aynu maamulada Soomaaliya ka jira arrintaa ay hirgelin lahaayeen, aynu maanta jaaniska u haysanno, maamul kastoo Soomaaliya ka jira uu guulaysan lahaa. Maanta waxaynu haysanaa dariiqa guusha oo ah cidda mudnaanta leh deegaan ahaan iyo qof ahaanba. Waa mudnaanta deegaanka, qof ahaanna waa Jamaal Maxamed Xasan oo ambasador, waa nin soo shaqeeyey. Qof ahaantiisa idiin sharxi maayo, anu ku noqon maayo. Marka waxaan doonayaa inaynu mar isla qaadanno: mudnaanta ma siinay deegaanada u baahan maamulka in la gaadhsiiyo? Arrintaa ma isla qaadanaa oo mudnaanta ma siinaa? Maanta Badhani ma ka mudan tahay Laascaanood? Badhani ma ka mudan tahay Xudun? Laasqoray ma ka mudan tahay Tale? Buuhoodle ma ka mudan tahay? Waxaan rabaa markaa inaynu mudnaantaa bixinno innagoo isku duuban oo ah reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Haylaan iyo reer Buuhoodlaba, dhammaanteen afarta gobol ba innagoo ah, mudnaanta inaynu Sanaag saarno. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waad mahadsanti, waa salaamati.